Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macsharo bariis laga sameeyey aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa casariyo yar oo simple ah, insha Allah ila socda ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli. Waxaan rabaa inaan kooda hore sameeyo khamiirka. Inta waxaan ku haystaa burka semolina ama burka galeyda jaalaha. Waxaa waaye inta wax yar kusoo shubaya baaquliga, waxaan kusoo shubayaa 5 qaado oo burka galeyda ah. Galeyda cad ma ahaya, waa galey jaalo ah. Waxaad ka heleysaa supermarketka. Kabacdi waxaan kusoo darayaa leebito oo hal qaado buuxdo oo leebita inta kusoo daray. Sokoraa kusoo darsanaya haddana, qiyaasta waa hal qaadii bar oo sokor ah. Waxaa kalen kusoo darsanayaa 6 qaado oo biyo. Qiyaasta waaya 6 qaado waaye, qaadadan isticmaalaha midda caadiga ah oo 6 qaada kusoo shubay. Waxaa waaye inay bibiyo kaa noqoto lama rabo, waxaa un la rabaa inuu khamiir yar kaaga soo baxo oo uu soo fuuro wax yar. Marka insha Allah asxaabteeda waan qasaya si fiican, kabacdi waan isku soo laabaneynaa. Yah, waa kaasa asxaabta, sidaan buu noqday, kuskus badan ma lahan, maasha Allah. Hadda dabool baan soo qaadanaya, wuxuu saarnaanaya adiga ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, waqtigii ku khamiirtay ku xirantahay. Haddii khamiir waa xitaa 30 daqiiqa sugaysaa. Marka isku soo laabaneynaa asxaabta. Burkii wuu ii khamiiray, balse inta waxaan ku haystaa rice flour, waa burka bariiska, bariiskii oo la shiiday waa oo diyaarsan. Haddii aa heli karinba waxaad sameyneysaa, waad diyaarineysaa, bariisaa dhaqaysaa, saxan fidsan aa qoraxda la dhigaysaa, marka ku qalalayo kabacdi waa shiideysaa. Mashiinta lagu shiida hadaa heli karin xataa weelka yarka oo heelka lagu shiito ayaa ku shiidanaysaa. Koob iyo bar oo bariisa inta kusoo shubay, burka bariiska koob iyo bar waaye. Waxaan kale kusoo darsaday waa ukun, sorry, waa ukun iyo carfiso ama vanilla saa u taqaaniinba. Haddii ay haysan carfisadan ama vaniladan, waxaad ku isticmaali kartaa heelka shiidan, okay. Sidoo kale baking inta ku haystaa, baking powderha wax yaraan kusoo dareynaa, kuma badineyno. Meeshani waxaa igu jiro khamiirkii aan diyaarinayay, waa kaas, saas usoo fuuray, maasha Allah. Waa ka waxaa sameynaya asxaabteeda, waan ku qasi doonaa. Gacmahaaga oo nadiif ah ayaad ku qaseysaa burkaan. Haddii aa gacanta rabinna waxaad isticmaaleysaa, sorry, kan caadiga doolshada lagu qaso. Marka asxaabta, gacanta kaaga fudud insha Allah, gacanta ku qas. Tan kale biyo caadi aan isticmaaleynaa. Biyaha mar walba inay qabow ahaadaan waaye, okay, biyo kulul ha ku qasinba. Hadda saa ujeediin asxaabta, baa biyaha inta kusoo shubtay waa biyo caadi. Koobkii burka lahaa waan kusoo shubay. Marka koobkaas buuxa ayaan ku qasayaa, waana biyo caadi oo qabow, maaha biyo kulul. Marka ila socda. Asxaabta, waxaa ujeedaan waa biyo iyo sokor, waa biyo iyo sokor. Biyahan dabka saaray, sokoraan ku daray, kabacdi markay soo bureen ayaa kasoo dejiyey. Waxaa waaye biyahan waxaa waa lagu jilcinayaa kowda hore, kabacdi dhadhanka sokorta hadhowdii burka si fiican u galayaa. Waxaana saas u yeelnay inay sokorta ka dhex muuqato, ma rabin burka. Soo hadda waa ujeediin, biyo sokora ku qaseysaa, kabacdi burka kusoo dareysaa. Hadda waan isku qaseynaa. Waxaa rabaa inuu biyo biyo noqdo, yaa inuu adkaado looma rabo, waxaa la rabaa inuu biyo biyo uu ku noqdo. Marka insha Allah wakaa yaa qiyaasta biyahan ku daran waxaa waaye koobka kafeega buuxa ayaa ku cabiranaysaa, saasaa ugu dareysaa asxaabey. Marka wakaa, saasaa la rabaa inuu noqdo biyo biyo, malawax xataa wuu kasii biyeysan yahay. Marka diyaar waa hadda insha Allah. Birtiaan dabka sii saaranaynaa, waana dubeynaa. Aad buu u fudud yahay, insha Allah ila socda. Dabka waxaan soo saartay birtaa aan jibsiga ku dubto.
Waxaa waxyaro saliidan kusoo shubay. Saliidda ha ka badinin, qiyaas ku filan waay hadda intaas. Markaa saliiddaa kusoo shubtid, geesaha marmarinaysaa, waayo geesaha uu gargaara, haddii kale wuu kaaga dhagaya haddaa saliidba marinin. Hadda saa ujeediinba waa mariyey. Kabacdi burka koobaa kusoo cabiranayaa. Koobka kusoo shubayana waa koobkii burka hadaayta aan ku cabirayay. Asxaabe, waa kaa ila socdahe. Koobkii aan soo buuxinaa burka, intaan kusoo shubayaa. Dabkana waa gaabinaya, meesha ugu dambeysaa weliba geyneysaa, haddii kale uu kaa gubanaya hadda dabka u dheereysid. Saas ogow. Saas markaa ugu soo shubtid, waxaad sameyneysaa dabool culus baad saareysaa. Haddii aa heli karin, dabool caadiya saare, meel uu ka neefsado yuu lahaanin mar walbo. Meesha hadda ujeediin daboolka duleelsan yahay, waxaan gelinayaa box yar ama warqad yar. Waa ujeediin, waa asxaabta, waxaan ka maqnaa hal daqiiqa camal. Dabka waa meesha ugu dambeysuu joogaa. Tan kale kor wuu ka karayaa, ha ka baqin. Kor cadaanka waa loogu talgalay, balse gudaha wuu ka karayaa si fiican, weliba korna wuu ka karayaa. Waxaa ka dareemay kor hadduu karin, waxaa ku fahmaysaa qoyaan buu lahaanayaa. Marka insha Allah mar walba kor inuu ka qalalnaado waaye. Ya marka ila socda, lama gedinayo, saas ayaa looga dejinaa and that's it. Kor karis uma baahno, caadi ma ahan. Xabadii koowaad waaye tan. Tiishaana diyaarsanaysaa, waa saareysaa si oo saliid iyo wixii saliid saas ma laha, laakiin si uu uga dhuuqdo inta yarta ku hartane. Marka hadda saliida haddana meeshaan kusoo shubayaa. Isla stepkii hore unbaa sameyneynaa. Ila socda, asxaabteeda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay macsharadii. Kaaliska arag, kor iyo hoos way ka kartay, dhexda kaaliska arag bay noqotay. Insha Allah waxaan filaya inaad ila socoteen oo ka faa-iidi doontaan. Waa casariye yar oo iska simple ah, aada u mac, aadna u fudud. Hore idinkuma soo gelinin, noocyo badan waa soo geliyay, balse tan bariisa ka sameeyey, saas darteedaan usoo geliyey. Marka insha Allah asxaabe, waxaan filaya inaa ila socoteen oo ka faa'iidi doontaan videogan. Please, waa codsi, hadduu idin soo gaaro like-ta ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogana kor ayay u qaadaysaa. Like gareeya videogan, sii share gareeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan video isku kulmayna, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.